TV-ga Som News ayaa warbixin idinkaga diyaariyey cisbitaalka Kalkaal ee deegaanka Widhwidh. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warbixintan ku eegaya.
Isbitaalka Kalkaal ee daryeelka hooyada ee dhallaanka ee degmada Woodward ayaa bilaabay adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwaasoo bulshada u qabanayo Khamiis kasta. Waxaana mashruucani qayb ka yahay adeegyada caafimaad isbitaalkani u qabtay bulshada. Isbitaalka Kalkaal ayaa wax weyn ka bedelay baahida caafimaad ee degmada Woodward iyo deegaanada ku xeeran, waxaana isbitaalkan oo la aasaasay sanad ka hor wax weyn ka qabtay adeegyada caafimaad ee bulshadaasi u baahan tahay, gaar ahaan daryeelka hooyada ee dhallaanka oo ay dheer tahay qalliinka hooyada wakhtigeeda dhalmadu dheeraado. Sidoo kale isbitaalka ayaa bixiya adeegyo caafimaad oo kala duwan, sidee daweynta, baaritaanka bukaanada iyo adeegyo kale oo dheeraada oo ay ka mid yihiin bukaanada oo laga soo qaado deegaanada ay ku xanuunsan yihiin. Haddaba waxgaradka hooyooyinka bulshada u adeego isbitaalka Kalkaal ayaa soo dhaweeyey adeegyada caafimaad oo bixiyay isbitaalku, waxaana sidoo kale ka mahad celiyeen adeegyada wiglaha ah ee khamiis kasta isbitaalku u qabto dadweynaha.
Wanaag buu qabtay, baahidii loo baahnaa ee loo dhisay buu qabtay. Hooyo iyo dhallaankii loo qaadi jiray Laaska ama Burco ama Buuhoodle waannu kaga nasannay. Gurigiisii qof kasta waa la soo qaadayaa, waa la keenayaa, daqiiqad baa lagaga qabanaya. Marka waxaanu leenahay horta taa guushii aanu loo dhisay cusbitaalka waa ku guulaysanay. Waxa fayska labaad ah oo bilowday maanta oo bishu 8 tahay Oktoobar 2020 in cusbitaalku uu khamiis 4 khamiisood oo isku xiga uu khamiis walba ka shaqaynayo bidqabka ama ogaanshaha hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey cisbitaalkan inuu dhismo, noona furmo oo noo shaqeeyo, dadka u adeego. Ilaahay intaa noo suuro geliyey baanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey cisbitaalkan isku taxallujintiisa iyo furankiisa iyo dhismihiisa, oo ururka Kalkaal ay ka mid tahay, ay lambar 1 ka tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, aadna waa idinkaga mahad celinaynaa waxqabadka aad noo qabateen. Intaa
Gaar ahaan dhakhtarkii Kalkaal. Dhakhtarkan wuxuu shaqaynayaa muddo sanad iyo bil ah. Setembar sanadkii hore ayay ahayd 2019-kii wakhtigii la furay. Anigoo aan cidna weji kaga doonayn, waxaan Ilaahay hortii la tagaa magaaladan iyo deegaanka ku dhow dhow ee ku xeeran oo dhan inuu baahi weyn oo la qabay ka daboolay. Khaasatan markaan anigu gaar iska sii hadlo, waxaan ka imi Carraweyn. Haddadan waxaana siday hooyooyin uur leh oo tabaruca uu bixiyey dhakhtarka iyo shaqaalihiisu aan rabnay inaan uga faa'iideyno. Wakhti walbana kadaalika saas si leeg baanu uga faa'iidaysanaa oo ugu nimaadnaa. Waxaa jooga.
Marka hore Ilaahay baanu u mahadinaynaa kun jeer, kun jeer, kun jeer iyo wax ka badanba Ilaahay baanu u mahadinaynaa. Ilaaha noo keenay cisbitaalkaa ee noo soo dhoweeyey ee masaafooyinka ay odayaasha sheegayeen ee intaa noo jiray nooga soo dhoweeyey, horta Ilaahaasaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale dadkii ay ka soo maaxatay maskaxdooda in ay wax u qabtaan dadkooda dayacan.
Obereshinkan hadda u dambeeyey ee hadda la fuliyey waa obereshin lagu guulaystay buu noqday. Gabadh baa hadda lagu qalay, waa laga soo saaray, wiil baa laga soo saaray, wiilkii iyadiiba waa caafimaad qabaan. Muddo yarna dhakhtarku waa ka shaqeeyey baa le, muddo yar iyagiyo.
Cisbitaalka iyaga Kalkaal oo deegaanka Widhwidha, waxaan ku baraarujinayaa dadka ina uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo si sharaf leh ugu taqaqusay qalliinka. Anigu cisbitaalka Kalkaal waxaan u joogaa gabadh qalay oo 3 cisho qalan. Aad iyo aad buu ugu guulaystay, si sharaf leh ugu guulaystay, wacan lagu qalay. Waxa weeye Ilaahay mahadiisa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeye aad iyo aad waxaan doonayaa dadku inuu ugu soo dhowaado.
Dadka iyaga xanuunsanaya ama ka la qalaya ama ka dhiigkarka keliya uu ku boodo waa la qaadi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddeerna wuxuu noo yaalaa guriga, iyadoo aanu guriga iyagii joogno baa kii naloo qalaya naloo qalayaa, kii buka noo dee dhakhtarkayga aanu geysanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Markii hore waxay ahayd dhibaatay qabeenoo markay isku yar ama isku sawaamaan ama hore u dhali waayeen waa la qaadi jiray, rafkaasaa la marin jiray.
Jidka dee hadday doonto way dhiman jirtay, ilmihii wuu sii meydi jiray. Marka baahidaas oo dhan waa laga baxay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkii soo qabanqaabiyey shaqaalahaba wuu mahad celinaynaa, insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Kalkaal ee degmada Widhwidh, Cabdiqaadir Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay adeegyada caafimaad ee bulshada u hayo isbitaalka Kalkaal.
Intiisu aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xogay macluumaada ka bixiyo cusbitaalka Kalkaal Maternity Care iyo guud ahaan Kalkaal oo dhan. Kalkaal waa organisation khayriya oo si tabarucaad ah uga adeega ummadda Soomaaliyeed, oo fuliyey laba cusbitaal oo waaweyn oo ku kala yaala Awrboogays iyo Widhwidh. Labada cusbitaal waxay ku yaalaan laba deegaan oo baadiye ah ama laba deegaan oo aada u durugsan oo ka fog oo ka durugsan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha, dhul baaxad aada u ballaadhanna ah, bulsho aada u fara badanina ay degan tahay, degmooyinkaas iyo tuulooyinkooduna ay aada u fara badan yihiin. Waqtigii aanuusan cusbitaaladani jirin wixii ka horreeyey kama uusan jirin wax adeeg caafimaad ah oo haba yaraatee bulshada halkaa ku sugani ay haysataa ma jirin. Waxaa kale oo iyana raacda, cusbitaaladu waxay bixiyaan adeegyo kale oo free ah oo iyagu si mudoolaya u dhaca, sida in hooyada uurka leh iyo maxaan sheegaaye ilmaheeda yar la ogaado, bilaash lagu ogaado, combyuutarka ultrasoundka bilaash lagu saaro, toddobadii cashaba maalin lagu wacyigeliyey inay iska yimaadaan, kadibna bilaash lagu saaro, si guud ahaan uurleyda deegaanadaas ku nool xaaladda ilmaha uurku jirta iyo meesha uu marayo loola socdo oo loo ogaado. Sidoo kale waxaa free looga dhigaa baaritaanka HB-ga ama dhiig ogaanshaha dhiigga qofta hooyada ah ee uurka leh ayaa waxa la yidhaahdo iyaduna u free ah. Cusbitaaladu adeegyada iyo kuwo kale oo ay fuliyeen iyo kuwo ay hadda u qorshaysan inay waxa la yidhaahdo dib ka fuliyaanba intuba way jiraan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.